رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Is imtixaamaynaa cashirkii, waan isweydiinaynaa in sha Allahu tacaala. وعن ابن عباس، عبد الله بن عباس رضي الله عنهما، أن النبي، نبي صلى الله عليه وسلم، احتجم وهو محرم، أسوى محرم هو استوبي، واحتجم وهو صائم، أسوى صومنا وو استوبي. رواه البخاري، بخاري أيا ورنيا. وعن شداد بن أوس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك، أتى على رجل، nin buu u yimid، بالبقيع، qubuurta Baqiic meeshay ku taallo، وهو يحتجم، asagoo fii Ramadaana, bisha Ramadaan istoobayo. Faqaala, wuxuu yidhi: afdara alxaajimu waalmaxjuumu, kan wax toobay iyo kan la toobay labadaba way afureen. Labadan xadiis buu isku dar. Macnaha ay ka hadlayaan waxaa weeyaan toobinka soonka inuu burinayo, toobinka soonka inuu burinayo ayay labadan xadiidba tusayaan. Midka hore iyo midkan inay waxoogaa iska yar hor imaanayaan baad moodaa. Kan hore inuu bannaan yaho ayaad yuu caddaynayaa, oo wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo sooman baa istoobe, isagoo sooman. Waa meeshuu leeyahay wahwa ixtajama wahwa muxrimun waxtajama wahwa saa'imun. Muxuu sheegayaa xadiidka? In macnaha nabiga isagoo sooman uu istoobe, oo aad ka qaadanayso calaa jawaazi xijaama, toobitaan inuu bannaan yahay muxrimka, saasoo kale inuu maaragtay qofka soomanna uu u bannaan yahay. Midkan labaad, xadiidkan kale, isagana arrinkaasuu diidan yahay. Baqiic ninkuu nabiga ku arkay isagoo istoobaya, wuxuu dhahay ninkii toobayna wuu afuray, kan la toobayana wuu afuray ayuu dhahay. Culummada marka meeshaas khilaaf ayaa ka jira. Jumhuur waxay leeyihiin toobin wax ma afuriyo, toobinka oo qofka isagoo sooman uu istoobe soonkii kuma buray. Jumhuurulculamaa iyo culummo badan halkaasay mareen. Waxay leeyihiin alfidru mima dakhala walaysa mima kharaja. Afur waxaa weeye wax qofka galo ee waxa ka soo baxo ma aha. Dhiiggan wuu ka soo baxay, bannaanku uu soo baxee, wax gudaha galay ma aha, saa darteeda ma afuray, saasay leeyihiin. Culummo badan ayagana oo ayagana xujooyinkooda aadan malaysan karin waxay ku tageen toobinka inuu wax afurinayo. Sida marka fiican waxaa waye inaad iska ilaaliso, wakhaasatan haddii la leeyahay qofka dhiiggaa ka imaaday wuu ku daciifiyo, wuu ku taagdarnaanayo, tabardaraa soonkiisa ooga imaanay, way sii xag jirtaa. Marka in sida wanaagsan waxaa ku jirtaa intaad sooman tahay toobinka inaad iska ilaaliso, maadaama masaladan khilaafi ay tahay. Bacdi culummada ka midana ay leeyihiin qofkii istooba wuu afuri, bacdi kale ayagana adilo xoog badan wata ay leeyihiin maye, ma afuray. Waxaa wanaagsan sida ixtiyaadka uu ku jira maxay tahay cibaadadaada inaadan istoobin oo aad ka warwareegto, saasaa fiican. Mar aad afurantao inaad la fiirsato toobinka. Toobinka guud maaha waxa la diidan yahay, adoo sooman waayo waxa laga hadlahaa, saas wey. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga, ixtajama wahuwa muxrimun, asagoo muxrim eh ayuu istoobay, واحتجم وهو صائم. رواه البخاري. وعن شداد بن أوس رضي الله عنه أن النبي، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتى على رجل بالبقيع، baqiic ayuu nin oogu tagay، وهو yaxtajimu fii Ramadaana, isagoo sooman oo bil Ramadaan istoobayo. Faqaala, wuxuu yidhi: afdara alxaajimu, kan toobay, iyo walmaxjuumu, kan la toobay, labada way afureen, saasuu yidhi. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: أول ما كرهت الحجامة, wixii ugu horreeyey ee toobinta iyo toobitaanka lagu karahsaday, lisaa'imi loogu karahsaday, waxay ahayd أن Jacfar بن Abi Daalib ixtajama, wuu istoobay, wahuwa saa'imun, famara bihi nabiyu, nabigaa soo maray, sala allahu calayhi wasalam, faqaala, wuxuu yidhi: afdara haadaani, labadan way afureen. Uma rakhasa nabiyu, nabiga wuu ruqseeyey, sala allahu calayhi wasalam, bacdu, intaa kadib, fi lxijaamati, toobinka, lisaa'imi buu u ruqseeyey. Wa kaana Anasun, Anas wuxuu ahaa, yaxtajimu wahuwa saa'imun, mid istoobo asagoo sooman. Rawaahu Daaru Qudni waqawaahu, wuuna xoojiyey. Qawi ma ahee, xadiidkan waa daciif, bal waa weliba munkar, saasay leeyihin culummada. Macnaha uu ka hadlahayo guudna wuxuu leeyahay Waagii hore xijaamada nabiga wuu reebay, wuu nahiyey. Jacfar bin Abi Daalib oo istoobayo ayuuna si gaar ah wuxuu yidhi: "Afdara haadaani", ninkan la toobayo iyo kan toobayaba. Kadib nabiga wuu ruqseeyey xijaamadii, saasuu leeyahy. Anasna wuxuu ahaa, buu leeyahay Anaskan oo raawiga xadiidka ah, markii dambe isagoo soomana istoobi jiray, saasuu leeyahay. Jazaaka Allahu khayr. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: أول ما كرهت الحجامة، xijaamada waxay ugu horeeyey oo loo nacay oo loo kahday, lisaa'imi أن جعفر بن أبي طالب احتجم, wuu istoobay, وهو صائم، فمر به النبي صلى الله عليه وسلم فقال: أفطر هذان, kii horu la macneeye labadan, macnaha xaajimki iyo maxjuumkiiba. ثم رخص النبي, nabiga dib buu ka rusqeeyey, bacdu في الحجامة lisaa'imi buu u ruqseeyey. Wa kaana أنس, Anas wuxuu ahaa, yaxtajimu wahuwa saa'imun, mid isagoo sooman buu haddana yuu istoobi jiray. Toobin marka intaasuu nooga eg yahay. Khulaasada aad kala bixiyaa waxay tahay bacdi culummada ka mid ena inay banneeyeen, bacdina ay diideen. Sida ixtiyaadka uu ku jirana ay tahay inaad iska ilaaliso. Intaas madhabta Shaaficiyada iyo fiqigana wuxuu dhihi jiray waa karaahiyu dhihi jiray, karaahiyada ku dari jiray meesha marka la joogo. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم اكتحل, nabiga wuu indha kuushay, في رمضان وهو صائم, asaga oo sooman. رواه ابن ماجه بإسناد ضعيف. قال الترمذي: لا يصح في هذا الباب شيء, wax ka ansaxay baabkaa ma laha, saasuu leeyahay. Waa saxa siduu sheega waay, xadiidka waa daciif. Saciid binu Saciid nin la dhaho ayaa dhex fadhiya oo ku jira. وعن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم اكتحل في رمضان وهو صائم, isagoo sooman buu indhakuushay. Indhakuulkana waxaa weye waxaan gudaha gelaynine oo bahalkan kore la marinaye, waxba isaga soon ma buriyo. Taas macna ahaan waa sidaa, laakiin hadda sidan uu u dhahaya xadiidkan iyo sanad ahaan yaa daciif eh. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من نسي وهو صائم, ruuxa hilmaamo isagoo sooman, فأكل cuno أو شرب فليتم صومه فإنما أطعمه الله وسقاه. Qofka ishilmaamo isagoo sooman oo wax iska cuno, inuu afuray intuu u maleeyey ama inuu afuray intuu u maleeyey sharaab iska cabay, soonkiisi ha dhammaystirto. Soona iga furmay yuuna dhihin, Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey. Muttafaqun calayhi. Xadiidka wuxuu ku tusayaa hilmaamka bini aadanka waa dabiicadiisa. Hilmaamkaas qofka wax lagu ceebayn karo ma aha. Hilmaam waad baad hilmaamtay in la dhaho lagu daleeceeyo ma aha, waa iska raxmad Ilaahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu banneeyey in ummaddan in laga kor qaado uu sheegay khada iyo nisyaanka inaan loo qabanaynin. Sidaa darteed qofkii asaga oo soomanaa biyo iska cabo, raashin iska cuno, ishilmaamo oo asaga sidaaba dhab ay ka tahay, soonkiisi ma uu burin. Adi haddaad arkayso seed yeelaysaa? Waad ka reebi. Asaga dembi ma laha, isma ogo, mogtahay. Laakiin adi inaad dhahdo sida Soomaalida dhahdo, "Shubka dhaha, shubka dhaha, oon baxee," maya, waa munkar aad fiirsanayso. Sababtoo nin maalin Ramadaan ee biyo cabay waa arrin nahyi, waa tii la reebay, soo ma? Culummada waa kan magaalada ay dhexmarayaanoo war maqaayadaha xira, war waxaan daaya, war kan ay leeyihiin, soo ma? Saasoo kale marka qofka isagoo ishilmaamsan cabay, war ka joog, ka joog, maxaa kugu dhaca, ma ishilmaamta dheh, waad ka reebi. Laakiin isaga wax dembiyo uu leeyaho ma laha. Man nasiya wahuwa saa'imun, ruuxa is iloobo isagoo sooman oo faakala deedna cuna ow shariba cabo, falyutima sawmahu, soonkiisa ha dhammaystirto, fainamaa adcamahu Allahu wasaqaa. Walilxaakim: man afdara fii Ramadaana naasiyan falaa qadaa'a calayhi, wax qada'ahu korkii lagu leeyay male, walaa kafaarata. Maalin buu is iloobeeyey, wuu iska cabay oo wuu iska cunay, maalintii ayada ahayd soo qadee lama dhahay, kafaaro bixi maalintaasaad saa yeeshee lama dhahayo, soonkiisi wuu u jiraa. Man afdara fii Ramadaana naasiyan falaa qadaa calayhi walaa kafaarata, wahuwa saxiix. Xasan buu gaarsiisan yahay bay leeyihin culummada darajadiisa riwaayadan dambe Xaakim. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ذرعه القيء, من تق روحه soo dhaafo, فلا قضاء عليه، ومن استقاء, ruuxa isaga iska keeno, فعليه القضاء. رواه الخمسة. Saxiix wey xadiidka, macna aad garanaysaan ood fahansantihiin yuu ka hadlahayo, idin xoojinahaya. Mantaga labaa loo kala qaaday marka Ramadaan la joogo. Haye Cabdilatiif, maxay kala ahayeen? Qofka inuu soo dhaafo iyo inuu asaga af gacanta geliyo iska keeno. Maxaad u kala xukumi labada? Kan afka gacanta geliyo iska keene soonku wuu ka buray, laakiin kii uu soo dhaafana kama burina, wuu iska dhaqaa soonkii, intuu mantagii iska dhaqo iska joogayaa, soonkiisi wuu u jiraa. Waa sidaa. Maxaa la diidaa marka? Adig inaad iska keento wax maarata aad ku mantagi ood garanaya, aad sanka saasaaratay, baabuur aad og tahay haddii xoog loo wado In maaragtay aad kumantagi yaad fuushay oo ninkii maaragtay aad tiri igu wad, ama adaaba kas iskugu wadaba laftaada, waadna kumantagi inaad wareeri waad og haddaad soomanta inaad saa hesho, ma adaa ismantaji soonka adaa iska furta. Markaa haddii laakiin sidaa ayna ahayn oo adi aadan iska keenin, mantag meel kuguma simo, Soomaalida saasay dhahdahay, oo isaga uu ku soo dhaafo laguma haasto, soonkaagina wuu kuu jiraa. Macna waadix inuu yahay malayna bule. Man daracahu lqayu, mantaga ruuxuu soo dhaafo, falaa qadaa calayhi. Waman istaqaa'a, ruuxa ishunqaajiyo, isaga mantaga iska keeno, caday afka geliyo, facalayhi alqadaa, kaa qadaa laga rabaa. Maalintaa wuu afuray, qadaheedina waa laga rabaa. Wacalahu Axmedu qawaahu Daara Qudni. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك kharaja wuu baxay caama alfatxi, sanadkii furashada Maka, ilaa Makatu u baxay fii Ramadaana, bil Ramadaan. Fasaama, wuu soomay nabiga, xataa balaqa, ilaa uu ka gaaro kuraaca alkhamiim, meesha la dhaho magaceed, waadi magacii waaye. Fasaama annaasu, dadkii way soomeen. Uma dacaa, nabigu wuxuu u yeeray biqadaxin, weel oo min maa'in, biyo ay ku jiraan. Farafacahu, kor buu u qaaday isagoo si ay dadku u arkaan, xataa nadara annaasu ilayhi, si ay dadka u fiiriyaan. Fashariba, nabiga wuu cabbay. Uma qiila lahu, waxaa la yidhi bacda dalika, ina bacda annaasi, dadka qaarkood, qad saama, bacdu naaska wuu soomay. Faqaala, wuxuu yidhi: ulaa'ika alcusaatu, ulaa'ika alcusaatu, waa cusaad kuwa. Waqiila, waxaa la yidhi, faqiila lahu ina annaasa qad shaqa calayhim asiyaam, dadkii soonkii baa dhibay. Wainamaa yanduruuna, way fiirinayaan, fii ma facalta bay eegayaan, rasuul Allow. Fadacaa biqadaxin buu u yeeray min maa'in bacda alcasri fashariba. Rawaahu Muslim. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa qofka markuu musaafir yahay, soonkana uu dhibayo, naftii inuu dhibin, intuu iska afuro dib uu ka qadeeyo. Macnuhu ka hadlaayo guud ahaan waa sida. Marka daliilka buu keenay xadiidkan saxiixa ahee ee Muslim uu wariyey. Wuxuu leeyahay nabiga sanadkii Maka la furanayay, bil Ramadaan ayay ahayd, markuu ka soo baxay Madiina, safarkii dhexdiisa isagoo sooman. Macnaha hore waxaa weye dadkii oo wada taagan baa intuu istaagay uu weelka kor u qaaday yuu cabbay. Ulajeeddada uu cabbaya waa maxay? Nabiga wuxuu dareemay dadkan inuu soonka dhibahaayo, inay afuraan oy dib ka qadeeyaan uu doonayaa, isagay ku da'anayaane. Taa waa sidaa. Kadibna nabiga maxaa loo sheegay? Dad sooman, dad saxaabada ka mid ahoo sooman yaa loo sheegay. Markaasuu ereygaas ku hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaybtan dambe, riwaayadan lafdigan dambe wuxuu leeyahay maya, nabiga marka horeba dacwaa u tagtaba oo waa loo sheegay. Waxaa leeyahay: rasuul Allow, dadki way baabi'i ahaayaan, haye, soonkii way xamili la'yihiin, haye, adigaanay ku sugayaanoo waxaad samaysay eegayaan, bal inaad afuri iyo inaad ku jiidi oo soonka in isku dhibo un ay tahay, saasay kala fiirinayaan. Salaad casar ka gadaaluu nabiga biyo u yeeray oo uu cabbay, wax yaraa nooga dhiman ma uu dhihin. Meesha waxaad ka qaadanaysaa qofka markuu musaafir yahay naftiisa inuu dhibin oo soonka intuu iska afuro, ficiddatu min ayaamin ukhara, kadibna dib uu ka qadeeyo. Waa sidaa, inaad isdhibto maaha, dhibkaasna shareecada kuuma ogolo inaad adiga un isdhibto oo waxaan macnaha dhibba ku jirin oo rukso aad u haysato aad isku dhibto ma aha. Sharxiisa wuu dheer yahay. Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kharaja, wuu baxay caama alfatxi ilaa Makata fii Ramadaana, fasaama, wuu soomay, xataa balaqa, ilaa uu ka gaaro kuraaca alkhamiim. Kuraaca alkhamiim maxaa la dhahaa? Waa meel magaceed, wax weyn oo kaaga sii maqan ma laha, meel magaceed waay, waa waadi buu ku leeyahay amaama Casfaan, meesha Allahu ku yaallo, saas weeyaan. Fasaama annaasu, dadkiina way soomeen, safarkay ku dhex soomeen. Uma dacaa biqadaxin, weel buu u yeeray, min maa'in, weel biyo ay ku jiraan ayuu u yeeray. Farafacahu, kor buu u qaaday, xataa nadara annaasu ilayhi, si ay dadka u fiiriyaan ay u arkaan isagoo cabay. Fashariba, wuu cabay. Uma qiila lahu, waxaa loo yidhi bacda dalika, ina bacda annaasi, dadka qaarkood, qad saama, wuu soomay. Qad saama, wuu soomay, bacdu naaska waay macna, dadka qaar ka mid ahaa soomaba oo weli sii afxiran. Faqaala, wuxuu yidhi: ulaa'ika alcusaatu, ulaa'ika alcusaatu, qoladaas waa caasiyaal macnaha. Wa fii lafdin faqiila lahu, waxaa loo yidhi nabiga dacwa u tagto, ina annaasa qad shaqa calayhim asiyaamu, dadka soonkii baa dhibay. Wainamaa yanduruuna, naf ayaga kuma koraysee, waxay un eegayaan, fii maa facalta, waxaad samayso. Fadacaa biqadaxin min maa'in bacda alcasri, bacda salaati alcasri, fashariba. وعن حمزة بن عمر الأسلمي رضي الله عنه أنه قال: يا رسول الله، أجد في قوة في الصيام في السفر، xoog baan helayaa iyo quwo iyo agood safarka, fahal calaya junaaxun, Korkayga dembi miyaa ahaaday? Faqaala wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: hiya ruksatu min Allah, waa rukso xag alle ka ahaatay. Faman akhada biha faxasanun, qofka qaato intuu afuro dib ka qadlay wuu hagaajiyey. Waman axabba an yasuuma, ruuxa jeclaado inuu soomana, falaa junaaxa calayhi. Rawaahu Muslim waaslahu fi lmuttafaqi calayhi min xadiidi Caaishata ana Xamzata ibnu Camar wasa'ala. Macnaheeda waxaa weeyaan xadiidkan, soonka haddaad xoog u leedaho oo dhib uu safarka aabad ahaatide wax dhiboo ku gaarayo uu jirin, soonkaaga waa dhammaystirani. Xadiidkan aanaad u deliishani. Haddii laakiin uu ku dhibayo, maya. Tusaale ahaan dhul qabow baad iskaga socotaa, waad lugaynaysaaba, tusaale ahaan qorax ku hayso ma laha, haraad ma laha, marba meel fiicanaad iska fariisataa, marba meel qabow aad yar hurudaa, oo wax hadda soonku iska dhammaystiro. Baabuur baad ku socotaa, qaboojiyaa kuu furan, wax dhib ma laha, dhib ma laha. Dayuurad baad raacday, sidaasoo kale. Macnaha safar un yay kaaga dheganaanin. Wuxuu leeyahay haddii qofka agood uu leeyahay markaa isleeyahay wax dhiboo kaa soo gaaray ma laha, hadduu rabana wuu afuri karaa, hadduu rabana wuu iska soomi karaa. Annahu qaala: yaa rasuula Allahi, ajidu fiya quwa, dhexdayda waxaan ka helayaa agood, cala siyaami, soomitaanka, fi safari, safar aniga haddaan u soomo waxba dhiboo isoo gaaray male, fahal calaya junaaxun? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: hiya ruksatu min Allah, faman akhada biha faxasanu, waman axaba an yasuuma falaa junaaxa calayhi. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: rukhisa lishaykhi alkabiiri, qofkii weynaa waxaa loo ruqseeyey, an yafdura wayudcima wa an yudcima, inuu quudiyo, can kulli yowmin miskiina walaa qadaa'a calayhi. Qofka da'da ahe weyn, rag iyo dumar wuxuu doonay ha noqdee, qofkaa waxaa loo ruqseeyey oo la siiyey in uu macnaha beddelkii iska bixiyo, raashin inuu iska bixiyo. Waa dadka bisha Ramadaan soonkeeda uu ku waajibaynin, gudasho ahaan uu ugu waajibaynin, ilaa afar sinfi baa la gaarsiiyaa. Dad qayb waxaa jira intay afuraan haddana qadaynayaan. Yaa garanaa qaybta? Ya mariidka iyo waxaa weeyaan iyo musaafirkii. Macnaha waxaa weeyaan yufdiru wayaqdi, wuu afurayaa. Musaafirka hadda aan sheegaynay maalmaha safarka wuu tirsanay, 5 maalin oo safar uu ku jiray dib uu ka qadaynaya. Ninka xanuunsanaa wuu iska afurayaa, kadibna dib uu ka qadaynayaa. Waa sidaa macnaha. Macnaha hadda dhib baa haastaa, dhibkan inuu zuulana waa la rajaynahay. Safar way safarkan, laakiin wuu ka bixi rabaa, waa yar xanuunsan yahay, xanuunkan inuu ka caafimaadu rajaynayaa, soonkana wuu dhibayaa. Saa darteeda marka kaa wuu iska afurayaa, way iska afurayaa safarka, ama ha gaabnaado ama ha dheeraado, saas weeyaan. Qayb kale oo ayada waxaa jirtaa soonkii way furayaan wayna qadaynayaan. Qofta xaamilada ee xaa'ilada iyo qolooyinka noocaas oo kale ee murdicada iyo waa la kala qaaday. Hadday naftooda u cabsadaan iyo hadday owlaad u cabsadaan, saasaa loo kala qaadqaaday, soo mee? Qaybtaasina way jirtay. Qayb kale oo waxaa jirtay ayagana afurayaan, qadaynayaan, miskiinna quudinayaan. Waa qaybta hadda aan sheegayna waaye, waa xaamiladii iyo oo u cabsadeen ilmo u cabsadeen. Qayb kale oo waxaa jirta ayagana soonkii uu ku waajibaynin adaa'an walaa qadaa'an, waa ashaykhu alkabiiru washaykhatu alkabiira alladaani yashuqu calayhim asiyaam, waa qolada uu soonka dhibayo. Qaybo adiga noocaas oo ilaa afar eh yaa loo kala qaadqaadaa. Hadda midkan aan kortaaganahay waxaa weeye marka qofkii da'da ahaa ee sariirta saarnaa ee gaboobay, ama rag ha ahaada ama dumar ha ahaadee, raashin buu iska bixinayaa. Awalka horuu bixini karaa, aakhirkuu bixin karaa, yowmiye uu bixini karaa, wakaa raashinka qadar wal maalintaas uu iska bixini karaa. Sidaa rukhisa waa loo ruqseeyey lishaykhi lkabiiri an yufdira, inuu afuraa loo ruqseeyey, wayudcima wa an yudcima can kulli yowmin miskiina walaa qadaa calayhi. وعن أبي هريرة رضي الله عنه جاء رجل nin baa yimid إلى النبي صلى الله عليه وسلم, nabigu u yimidoo, faqaala wuxuu yidhi: halagtu, waan halaagsamay yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu yidhi: wamaa ahlakaka, maxaa ku halaag? Macnaa waxaan ku halaagsamaan ku dhacay dembi weyn oo ku halaagsam. Qaala wuxuu yidhi: waqactu calaa imra'atii fii Ramadaan, anoo sooman oo maalin Ramadaan ay tahan haweenaydaydii jimaacay. Faqaala wuxuu yidhi: hal tajidu maa tactiqu raqabatan, waxaad luqun ku xoraysa ma helaysaa? Qaala wuxuu yidhi: laa. Qaala wuxuu yidhi: fahal tastadiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayni, 2 biloodoo israac raacsan oo maalin haddaad furto aad soo bilaabi inaad soonto ma agoodaa? Qaala wuxuu yidhi: laa. Qaala fahal tajidu maa tudcimu 60 miskiinan, 60 miskiin raashin aad siisa ma haysaa? Qaala wuxuu yidhi: laa. Uma jalasa, wuu iska fadhiistay ninkii. Fa uutiya nabiyu, nabigaa loo keenay sala allahu calayhi wasalam, bicaraqin, dembiil, fiihi tamrun, Dambiil timir ay ku jirto. Faqaala wuxuu yidhi: tasadaq bi haada, kan ord masaakiintiisii. Faqaala wuxuu yidhi: acalaa afqara mina, annaga wax naga faqiirsan maa jira? Famaa bayna laabatayhaa, labadeeda shiil madow dhexdooda kuma sugno ahlu beytin axwaju ilayhi mina, cid annaga nooga baahi badan labadan buuroo Madiina oo dhexdooda ku jirta ma laha. Fadaxika nabiyu, nabiga wuu quslay sala allahu calayhi wasalam, xataa badat anyaabuhu, miciyihiisa ilaa ay muuqdaan. Uma qaala wuxuu yidhi: idhab, tag, faadcimhu ahlaka, war orod reerkaaga sii. Saasuu yidhi. Tan macnaha xadiidka waxaa waye kafaarat lcudmaa, kafaarada la dhaho. Qof baa haweenaydiisu u tagay, maalin Ramadaan buu u tagay. Marka uu u tegayo uu soo afurin. Hadduu soo afuro arrintan xukunkan kama ratibmeen. Macnaa gaar uu soo afura, biyuu soo cabo, iska soo quraacday, markaa kadib uu u tagay, taas ma aha, kuma jirto. Soonka maalinta qadaha unbaa laga rabaa. Saas ma saan fiqi ku maran. Ama laakiin ninkani ayaduu ku bilaabdaba afurba ayaduu ka dhigay. Maadaama uu sidaa ka dhigay, qofkan wuu halaagsamay. Saxaabigan wuu dareemay dembi weyn inuu galay. Nabigu u yimid. Nabiga marka saddex arrin buu u sheegay. Tan koowaad maxay ahayd? War luqun ma xorayni kartaa qof addoon ah? Wuxuu yidhi maya. Haye, 2 biloodoo israacraacsan oo maalin hadday kaa burto dib aad ka soo bilaabay ma soomi kartaa? Wuxuu yidhi maya, agood uma lihi 2 bil aan ku soomo, ma haddaaban isxajin waaye halihi yaraa hal bil. Haye, kadibna miskiin wax masaakiin 60 ah wax ma siini kartaa? Maya. Wuu iska fariista. Marka waxoogaa kadib nabiga hadiyad baa loo keenay. Waxaa loo keenay dembiil ay timir ku jirto. Markii loo keenay nabiga muxuu yidhi? Orod qaadoo masaakiintii sii, reerkaagina aad. Saasuu yidhi nabiga. Kafaaradii wataasa iska bixi. Ninkii wuu soo kala fireeyey, wuxuu yidhi: cid nooga baahi badanba ma laha qoyskeennanba, annaga labadeennan hadda dhibka uu ka dhexdhacay, annaga wax nooga baahi badanba maba lahaba. Saasuu yidhi. Nabigu ku qoslay. Macnaa ninkii haddayna waan halaagsamay lahaa oo dembiga aad uga cabsanay, haddana wakaa adduunyuu deg deg ba haddana. Marka ugu dambeysa nabiga muxuu yidhi? Naxariista nabiga ay ka mid tahay. Wuxuu yidhi: faadcimhu ahlaka, warkac reerkaaga sii waaye. Marka ninka haddii uu jimaaca la imaado, jimaaca habeenkii wuu bannaan yahay. Uxilla lakum leylata siyaami rafath, saas ma ahayn? Fajarka hadduu haleelo asagoo jinaabo qabo, way soo socotaay, waxba dhib ma laha. Maalintii way waxa la diidan yahay. Maalintii hadduu ku dhaco xukunkeeda muxuu noqonayaa? Kafaaro weyn inay fuusho, qadihiina waa laga rabaa. Qada iyo weli waxaa laga rabaa kafaaro weyn. Kafaarada maxay noqonaya, Sulaymaan? Awalan way kala ratibanta, way kala horeysa. Qoor inuu xoreeyaa kow ka e, inuu 2 bilood soomaa laba ka e. Waka bacdi culummada ka midda waxay leeyihiin arrimahan ganaax waaye, marba nooca loo bebedelaa. Haye, tusaale ahaan ninka wax u fudud hadday jiraan, haddii dembigii wuu sii wada maalin walbe lama dhahay. Hadda oo kale inta badan hadda addoon lama helo in la xoreeyo, soo maaha? Ama addoonkii aad wayniba ama lacagtii aad waysa, addoonba ma haysidba, addoommaba ma jiraan. Maxaa kuu soo haray? Laba khisla oo maxay kala ahaayeen? Soonkii iyo soonkiina dee dadkii waa iska daciife, xanuunana way jiraane. Wuxuu ku dhihi karaa ani 2 bilood ma soomi kari. Maxaa dhahday marka? 60 miskiin quudi. Ha, bis waa ii fiicantuu leeyahay. 60 uu quudin, maalin dambe haddana uu ku dhac 60 uu quudin, bakhaar weyn uu leeyahay, raashinka uu iska bixin. Markay noocaas oo kale noqoto, marka wuxuu leeyahay hala dhaho labada bilood soon midka, laakiin wuu u fudud yahay mogta raashinkii. Ha, haddii addoommo fara badan uu leeyahay, nin boqor e waay, 200 addoon uu leeyahay, waxaa tiri haweenayduu ku dhacay luqun xore, mid ka midda unbuu iska xoreyna, maalin dambe haddana uu ku dhaca mid kale iska xoreyn. Marka wuxuu leeyahay arrintan ha lagu adkeeyo qofka midda markaa la leeyahay dib dambe oguma laabanayo ha looga dhigo. Ee miskiin quudi haddii loo nin maalqabeen uu iska yaho 60 miskiin quudi, wuxuu ka dhiganaa marka dambe caada. Wuxuu leeyahay maalintina waan qadaynaa, masaakiintana wax waan siinaa. Marka hore masaakiin wax waan siin jiray, dukaankey ma hadda maalin walba gacan maa ka istaag jirta u dhaha. Marka sidaa darteeda waxoogaa la adkeeyey bacdi culummada ka mid ee shuraaxda saasoo kale dhahay. وعن عائشة، عائشة waxaa laga wariyey iyo وأم سلمة رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان wuxuu ahaa يصبح جنبا, mid waa bariisto isagoo jinaabo qabo, min jimaacin weliba uu ka ahaaday junubka, ثuma yaqtasilu wayasuumu, wuu qubaysan jiray wuuna soomi jiray. Macnaha habeenkii xaalaal bay ahayn haweenka in loo galmoodo. Waaga hadduu kuu beriyo adiga oo jinaabadii qabto, ma dhehaysid Wax hadda maalinimo qof jimaacaad la mid tah, xukunkii haddaan ku saar maya ma aha. Ninkan xalay waa jimaac markuu sameeyey ee qabayskii baa un laga rabaa, wuu qubaysanayaa, soonkiisina wuu u jiraa, soonkiisina wuu u jiraa. Jinaabada waxay ku imaanaysaa meeqa arrin oo ahayd? Laba arrin. Maxay kala ahaayeen? Ixtilaamka oo biyuhu imaadaan ah iyo jimaaca, labadaasay ahaayeen, soo ma? Ixtilaam hadda lagama hadli haayo, weliba waa la sii caddeeyey, waxaa la yidhi junuuban min jimaacin aa la galmood habeenkii uu sameeyaa waaga ugu baryi jiray, waxba dhib ma laha. Hadduu waaga kugu baryo soonkaagina waxba uma dhimay, waad qubaysanaysaa. Walow aan ku marnay fiqiga in ay fiican tahay qabla alfajri inuu sii qabaysto cibaadada u dadaalkeeda darteeda, saasaa fiican. Mar walbana jinaabada markay kugu dhacdo deg deg inaad uga qabaysataa fiican, mar walbaba deg deg inaad uga qabaysata ayaa fiican. Marka labadan gabdhood oo xaasaska nabiga ummahaatulmu'miniin ka mid ahaa sidan dhehe, Abu Hurayra inuu ahaan u malaynaya, saxaabi baa diidi jiray waagi hore oo dhihi jiray qofka waagi uma baryi karo, saasuu fatwooni jiray. Waagii dambaa gabdhahan loo sheegay oo la yidhi saanay dheheen Caaisha iyo Umu Salama, aqaalataa waa kii dhihi jiray, ma sidaasay dheheen? Wuu qaatay. Marka ana nabiya sala allahu alay slam kaana yusbixu junuban min jimaacin uma yaqtasilu wayasuum. Wazaada Muslim min xadiidi Umi Salamata walaa yaqdii, oo macnaha maalintaa maalin uu afuray oo uu qadaynaya ma ahayn, soonkiisi wuu u jiray. وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من مات وعليه صيام صام عنه وليه، متفق عليه. Ruuxa dhinto asagoo soon lagu leeyahay weligiisi baa ka soomayaa. Qofka haddii uu dhinto soon in laga soomo, soonna lagu lahaa uu makansaday, waa mashruuc in laga soomo, weligii baa ka soomayaa, waariskii baa ka soomayaa, dadkaasaa ka soomayaa soonkii, ama raashin baa laga bixinayaa. Wallah subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.